Hadda salaam saxaabta, waan idin salaamay salaama. Waxaan ku dhahay nin halkana gafuurka taaga wuxuu taagaya qoraalka adduunka, qoraalka loo neceb nin halkana macalimadii khadka ku jirta, taleefankayga jirta. Intaa jabka yar video waxaan ka duubay taleefanka wiilkayga curad. Kadib intii cashirka qoraayeen anigana baasta usii boobsiyey, maadaa ay qadada ay ahayd xilliga qadada la taagnaa. Baastan jiiska ah ayaa rabaa inaan u sameeyey. Kadib inta markaa sameynaya maan soo duubin, markaa isku dardarsaday wixii dhan isku hagaajistay ayaa soo duubtay. Kadib say kusoo baxda ila fiiriyaan ila qaadaan dhexgelinaa fargeeto ila arka aan taaganay kaala iska arag bisig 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 oo kaasaa idin leeyahay. Saas oo kale bahal yar waxaa ku dhahay khatara. Hadda markaasaan dhahay baastadeedii saasaan ku karsaday, saasoo eg tahay. Kusoo dhawaada inta koyna weli dugsiga ku jira. Kadib inta baastada dabka saaranta ayaan waxaa sameeyey rooti ayaan sii qastay saaka. Kadib rootigii ayaan walaalaabay, wuu qafa qamiiray. Rootigaas uu kusoo baxa isla arkeynay, kaale ila daawada idin leeyahay. Laba saxan oo ahaa maraqaasa u samaystay casho waaye. Saxankii ugu horeeya kasoo bixiyay waa kana idin leeyahay, waa gaagaab iyo dhaadheeraa ka dhigtay. Rootigan wax walba waa gashan kartaa, wax kasta aa u baahantahay waa ku cuni kartaa, ma fahanteen? Ilaa shikli may ahaato, xalwad may ahaato, caadi ahaan maraq maa ku cuntid, wax walba waa ku cuni kartaa, ma fahanteen? Saan u jilicsay. Haddaa rabtid rooti inaad samaysatid, hadda walaa saas u sameysaa ku taagan. Haddaa u baahantay inaad soo geliyin waa soo gelin karaa, dhib kuma jiro. Rootiga baradho, biyo iyo qamiir bas ma lagu qaso. Aniga ukunaan ku darsadaa, caanaan ku darsadaa, adduunyaan ku daraa. Maxaa ku dhahay, rooti keligiisa waxa ku qabanaysa shax ma ku cuntaa, ma fahanteen? Shax keliya ma ku cuntaa aa ku qabanaysa. Maadaa ilmo yar iyo cuncunayaan waa inaa nafqa bismillah madida iga leexa taagana. Kadib intaana rootiga xayeysiinta kasoo gudbay, timahayga ayaan u imid. Saliidaas anaa gacanteeda ku samaystay. Tanna waxaan kasoo gatay Soomaalida, waxa waaye saliidda Itoobiyaanka. Kadib halkaas waxaa igu jirta yogurt, halkaasna kafee, ukun iyo avocado iyo cheese. Cheese ma kan magaciisa maba garaba, Soomaaliya kuma aqaan, Ingiriiska waa kaasaa rabaa inaan karkariyo, biyo cad ku karkariyo. Kadib marka inta isku soo shiiday, saliidihii aan ku daray. Kadib kii aan ku dhahay waa karkariyey ayaa soo karkariyey, maa soo miiray. Intuu kulul yahay miir, haddii kale hadduu kaa qabo ma miiri kartid. Kadibna wax yaraan wejiga ka marsadaan ka reebanaa iyo wax yaraa timahayga ku dhaqdo, mafaad intaasaan kala haray. Intaasna kafee yaa rabaa inaan ku samaysto timaha wejigayga marsado. Kadib waa kan, waa isku qasayaa, musqushaa la tegaa, timaha ayaa soo radinaa. Bishii hal mar haddaa radisid tintaada high class waaye. Aniga kafey kuma shiido, korkaa kaga darsadaa kafeyga. Kafeyga haddaa u baahanta waa ku shiidan kartaa, laakiin aniga ma jecla kafeyga inaan ku shiito. Hadda tima high class haddaa u baahan tahay abaa, intaas isku ogo, isbuuciiba, bishiiba hal isbuuc ka marsaa kudha bisiga bisiga bisiga, timahaaga waa loo yaabaa, kaama jajabayaan, kaama halaabayaan. Wixii saliid kuu taalo dhanna isku dardar ku darso. Ani saliidaha dhan aan ku darsadaa. Haddaana hadda marka dhaqaayana timahayga wax shaamba ah kuma dhaqo. Waagi hore hadda ogaada shaambada timaha way jartaa, gabdhow ogaada. Marka aragti aadna wasaqooma ayaa timaha lagu dhaqdaa shaambada. Kadib saasaa iskugu soo qastaa ku dhahay, musqusha dhex taagan. Maanta hawla ay taal, kaalay ila arkaa idin leeyahay. Qolkaas maalintii waxaa la gaaray dharka la kala guraayay oo la kala saaraayay. Dharka bishiiba hal maraan kala saaraa aniga, dharkooda ayaan rabaa inaan kala guro. Wallaahi tacabkaa marayaa saaka. Bismillah, sabti wanaagsan idin leeyahay. Horta guriga qolka waay saan u yaryaa, kadib se usoo weynaada kaale isla arka. Qolkiga carruurta markaa soo hagaajiya, keyga imid ma arkaysa. Aniga waxay ga dhar badan ba adduunka ma la yaar. Armaajadii soo qaatay anaa halka soo dhigtay, sababta qolkooda balaas waa ka waayey, ma fahantay? Armaajada soo qaaday anaa dhar ku gurtay. Ayaga armaajooyin wuxuu leeyahay, sariirahooda armaajooyin leh, qof walba armaajo uu leeyahay sariirtiisa. Saas dartiis ugu aruursadaa. Waxaan ku dhahay qolkayga saan waaye before, gurigayga saan waaye before, after suu kusoo baxa kaalay ila arkaa idin dhahay. Hadda waxaan ku dhahay hawsha adduunka ay taala ma arkaysa mugdiga saa arkaysa, mugdi ma ahan, waa duhur camal. Kadib saana usoo hagaajiyay before ilmaha qolkood before waa aragtay, after waa kan. Ka waramaan ku dhahay qolkii yariiska ah wuxuu kusoo baxay qol weyn. Anaaba yaabay, balaas weyn aa yeeshtay. Yaa anaaba awal gurigaygan yasaayayba quruxuu noqday. Kadib qolka gabdha wiilasheeda, saddexdan qol saddex wiilaa seexda. Wiilkayga curad gooniya u seexay, hal qolaan keligiisii. Waxaan ku dhahaa buu raaxayso intaa nooshahay. Kadib qolkayga jiifka waa kana idin dhahay, saana usoo hagaajistay, kaala iska arag walaal. Qolkayga waxaaba ka maqnay sharxadii naanaashaa ka maqnaa. Yaaya alaabteedii, barfuunadeedii, meekaabyadeedi meelaha ku kala yacsanaaba isku aadistay. Saaka naag noolaa iska dhigay. Boorsadaasna halka xabana waa la sharaxaad leh ii saaranta, lama qaato.
Abaadeen muraayadana ha u maleyna tii fadhiga taale ma ahan, mid kaloo cusub aan soo gatay. Sababta u soo gatayna waxay ahayd guriga ma armil muraayad la'aan ma nuuraayo, ma fahamteen? Intaan kasoo gadanayo muraayadii lagu talagalay qolka jiifka ayaan wax kusii dhejisay meesha. Sababta ah waa sii saartay. Waxaan rabaa markaas soo gatay inaan qolkiisa fadhiga ku celiyo. Aan laba muraayad waa, mid weyn iyo mid yar. Waa midda weyn aan rabaa inaan derbi ku wada dhejiyo dhac, ma fahanteen? Fadhigii aan u kala taliyay. Kadib intaana qolka xayeysiinaya, walaashay ayaaba sii kala gurtay guriga. Maanta gabadha ila joogtay walaashay ah jikadii sii hagaajisay. Waxaan ku dhahay, Allah jah, walaalaan Ilaahay nama dhigo. Saana jikadii u hagaajisay. Aan ku dhahay, kaal iska aragnaa nool waaye. Allah jah, Ilaahay walaalaan hana dhigin. Aan taagna maada iskuulkii lasoo xira iyada maanta waa noobtiin fasaxaana nagu timin. Saa aragtiin, anaga nasiimo naga soo doonta, ayadii nasiimo ka dhigana. Ka warama marti masooro ma aqaani, mafahantee? Kaala iska arag, gabar waa baa shaqaysaa la dhahay. Kadib jikada saana soo hagaajisay. Ma aragtaa miiska jika fadhiga iyo oola wuu ii deeqi waay, fadhiga igu yaraada. Marka miiska waa soo qaaday, inkastoo is dhahay tuur, haddana waxaan dhahay maxaa u tuuray, intana balaaskaaga banaana dhigo, nalalka iska dami, gabar nool iska dhiga baa. Hadda tib waa 2 saaca habeennimo. Marka seeba damacan oo taqaanid 2 saac habeennimo waa aqaan aniga. Baasha kafeega inta ii taala, kobashiinka lagu samaysta, wiil asxaab ay yihiin saaxiibka ii keenay, ilaa kheyra siiya asna. Hadda fadhiga kadibna saana usoo hagaajiyay, nalkee soo dumay. Fadhigina waa kan. Waxaa la gaaray xilligii mushamacayaasha la daaran jiray. See ku dhahay, xilligii mushamacayaasha la daari jiray gaartay habeenkii, ma fahanta? Qabowgiyaa bilaamay. Kadib qolkii fadhiga waa kan idin dhahay, qolka nasiimada iyo qolka jiifka waa isku dhow yihiin. Raggii way jiifaan, kaalay laska isla aragnay raggiisa u jiifa. Allah, se maalintii ii dhibaysay habeenkiisa quuranaya, ma arkaysa quurada adduunka ka socota guriga. Marka kadib guriga saana u hagaajiya idin dhahay, tacab dartiis wallaahi waa daalanaa ku dhar. Markaa tiraa ilmo leeyihiin waa kala guraa, dhabarkii maxoga meel waa ku kala go'aysaa ku dhahay. Fadhigaygana waa kan, daahaas aan soo gatay, daahaas buluug buluug ayaa ku jira. Sababta wax wada buluug ah lama qaadan karo, saaxiibayaalow. Aniga waxaan jeclahay inay sheyga isku jirin. Kadib waa kana idin dhahay meelahay barfuunka jah niyadda ku dhiso. Warheedhe, warheedhe, kaalay ilaa arkaana dhahay, niyadda ku dhisa. Asxaabe, haddaad intaas la soo gaartay, like-ga, share-ka, comment-iga midnaha nagala ilaawin. Walaalayaalow, haddaa maanta wax xun soo dhigi lahaa ama qabiil ama wax ka hadli lahaa nootiin, waa ii sacabtumi laheedeen, laakiin intaasna dhib ma lahan. Intaas waa soo gaaray, inta ka badanna waa gaari doonaa insha Allah. Haddaad aragtay videogayga, walaalka, ehelka, dadka dhan u wada dirdir saan u helno share iyo like, comment iyo subscribe. Inta YouTube-kana lagaga baahnaa inaan buuxinaa rabnaa, waana ku dhownahay insha Allah.